Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya, anigoo kusoo qaadan doona qodobada waqti xaadirkan taagan majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya ay qorayaan. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaadan comment noo reeb. Waxaa kaloo idinka codsanaa muuqaalka inaad share dhahdin si saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biira. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta tiyaatarada gudaha Hindiya, daafaha caalamka waxaa la saaray filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka Saif Ali Khan, Rani Mukerji. Sidoo kale filimkan ayaa maanta wixii laga filaya wax ka hooseys la imaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa horey waxaa loogu sameeyey xayeysiin aad u falbaran, xayeysiin ballaaran ayaa loo sameeyey. Sidoo kale waxaa la rajeynaya markii tiyaatarada la saara wacdar lixaad leh inuu ku furmi doono, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa maanta si niyadjab ah ku bilowday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan maanta wuxuu ku furmay inta u dhexeyso 10 ilaa 15%, taasoo ku tusinaysa daawadayaasha qiimaha filimka inuu aad u liitan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan sheekadiisa aad loo dhaliilay. Sidoo kale shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey inta u dhexeysa 2 xidig ilaa 2 xidig bar, taasoo ku tusinaysa filimkan Bunty Aur Babli 2 inuu aad u liita, sidoo kale sheekadiisa aysan fiicnin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan Sabti iyo Axad inuu soo karar qaato, maadaama gudaha dalka Hindiya ay fasaxya ka jiraan, maadaama maanta oo Jimco ay tahay dhankaas iyo dalka Hindiya ay shaqo u tahay, maalin shaqo u tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan caqabada kale haysta waxay tahay Sooryavanshi ayaa dooqa koowaad ah. Sidoo kale filimkan oo maanta tiyaatarada la soo saar wuxuu noqday dooqa labaad ayuu noqday, taasoo niyadjab ku ah kooxda iskale filimkan. Sidoo kale filimkan Bunty Aur Babli 2 waxaa iskale shirkadda awoodda badan Yash Raj Films ayaa iskale. Sidoo kale waxaa ku jirta atriishada Rani Mukerji. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay xitaa filimkan Bunty Aur Babli 2 maalintiisa koowaad lacagta uu soo xiray ma gaari doono filimka ay hogaamiyaha ka eed gabar lagu magacaabo Rani Mukerji. Daawadayaasha qiimaha, Rani Mukerji horey wax u sameysay filim hogaamiyakeeda lagu magacaabo Mardaani 2. Sidoo kale filimkaas maalintiisa koowaad lacag gaaraysa 3.75 crore ayuu soo xiriyay. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan Bunty Aur Babli 2 hadduu dadaala maalintiis 2 crore ku dhawaad ayuu keeni karaa, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan filimkan sheekadiis inay liidato, sidoo kale ay iska diideen daawadayaasha. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Bunty Aur Babli 2 maanta waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1800 oo shileemo ayaa laga daawaday. Sidoo kale wuxuu noqday filimka saddexaad ee ugu badan tiyaatarada la saaray marka laga soo laabtay phase-ka labaad ee koronaha dalka Hindiya. Waxa ugu weyn filimka Sooryavanshi oo ku dhawaad la saaray 3000 ilaa 4000 tiyaatar gaaraya ayaa la saaray. Waxaa ku xiga filimka kale lagu magacaabo Bombay Saga oo hogaamiye ka ahaa murqaaniga Bollywoodka John Abraham. Sidoo kale filimkan Bunty Aur Babli 2 asna wuxuu noqday filimka saddexaad ee tiyaatarada ugu badan ee la saaray. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa maanta si aad u liidata ku bilowday. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa maalmaha fasaxa jira ee Sabti Axad inuu ganacsi fiican sameyn doono. Waxaa la ogaaday Ajay Devgan labada film kalaha, filimka weyn Triple R, sidoo kale filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi, muuqaalada uu ku leeyahay inta daqiiqa ay soconayaan ayaa la ogaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu kamid yahay superstar awoodda badan fanka Bollywoodka. Sidoo kale sanadihii ugu dambeeyay wuxuu ka shaqo galaya filimka Triple R. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama ayaa maanta soo daawacday Ajay Devgan filimka weyn ee Triple R kaliya inuu ku leeyahay 8 daqiiqo, midaasoo daawadayaasha qiimaha badan la yaab noqotay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha filimkan Triple R muddada ugu dambeysay, 3 sano ugu dambeysay, shaqadiisa way socotay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Ajay Devgan filimkan Triple R kaliya wuxuu ku leeyahay 8 daqiiqo un ayuu ku leeyahay. Sidoo kale 8daas daqiiqo waa 8 daqiiqo powerful action ah. Sidoo kale waa mar daawadayaasha qiimaha badan uu garab siinaya hogaamiyaasha filimka, oo markaas daawadayaasha qiimaha dalka Hindiya waxa kusoo duulaya gumaystaha Ingiriiska, sidoo kale way la dagaaltamaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Ajay Devgan kaliya wuxuu ku leeyahay 8daas daqiiqa uu garabka siinaya Ram Charan iyo Junior NTR. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, layaabka ugu weynaa ayaa maanta taagan, maadaama filimkan Triple R 3da sano ugu dambeysay shaqadiisa socotay, kaliya hadda waxaa la leeyahay Ajay Devgan wuxuu ku leeyahay 8 daqiiqo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan sidoo kale wuxuu muuqaal ku leeyahay filimka kale weyn ee lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi oo hogaamiyaha ka tahay gabadha Alia Bhatt. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkaas waxaa producer iyo director ka ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday filimkan Gangubai ninka lagu magacaabo Ajay Devgan inta daqiiqo ku leeyahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Gangubai ninka lagu magacaabo Ajay Devgan wuxuu ku leeyahay 20 daqiiqa. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay filimka Triple R oo film weyna kaliya wuxuu ku leeyahay 8 daqiiqa. Dhanka kale filimkan Gangubai wuxuu ku leeyahay 20 daqiiqa, taasoo maanta daawadayaasha qiimaha badan jilaagan taageerayaashiisa ee fajac ku noqotay, maadaama filimkii weynaa Triple R lahay Ajay Devgan wuxuu ku leeyahay muuqaal la fiiday, laakiin hadda gabi ahaan warkaas konton ayuu noqday. Hadda Ajay Devgan waa official filimka Triple R wuxuu ku leeyahay 8 daqiiqa, sida hadda ay soo ogaatay shabakada Bollywood Hungama. Dhinaca kale asxaabta qiimaha badan, waxaan qodobna ka haynaa wiilka lagu magacaabo.
Ranbir Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, Ranbir Kapoor hadda wuxuu ku mashquulsan yahay oo duubis ku wadaa filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Animal. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy oo markii ugu horeysay film pan India sameyn doona. Daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimkan way socotaa. Sidoo kale hadda waxaa la shaaciyay filimkan Animal waqtiga rasmi la daawan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa tiyaatarada la saari doonaa 11-ka Agosto 2023. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, feestooyinka gudaha dalka Hindiya ka jiraan gabi ahaanba sanadada soo socota waa la calaamadeen. Sidaa daraaddeeda filimkan Animal waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto 2023. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy oo hore u sameeyay filimkii Arjun Reddy. Sidaa daraaddeed official filimkaasna taariikhdaas ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar oo madax u ah shirkadda awoodda badan lagu magacaabo T Series. Sidoo kale shaqada filimkan Animalna hadda duwistiisa way socotaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ninkan lagu magacaabo Ranbir Kapoor wuu ku xarakeyn doonaa sida hadda la shaaciyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa filimkii weynaa ee Sooryavanshi oo dhammaystay wiigiisii labaad, lacagta uu soo xiray aan isla fiirin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ayuu sameeyey, 60% ayuu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wiigiis koowaad wuxuu soo xiray lacag gaarayso 120 karoor. Sidoo kale wiigiis labaad wuxuu soo xiray lacag gaarayso 45.75 karoor. Anagoo kale qaadi doona filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, markii wiigiis koowaad uu keenay 120 karoor, wiigiisa labaad wuxuu maalintiisa Jimcaha wuxuu keenay lacag gaarayso 7 karoor, Sabtidii wuxuu keenay 10.25 karoor, Axaddii wuxuu keenay 13.5 karoor. Sidoo kale Isniinta wuxuu keenay lacag gaarayso 4.25 karoor. Sidoo kale Talaadadii wuxuu keenay 4 karoor. Arbacadii aan kasoo gudan wuxuu keenay 3 karoor bar. Sidoo kale Khamiistii wuxuu keenay 3.25 karoor. Maanta oo Jimcaha filimkan Sooryavanshi waxaa u bilowday wiigiisa saddexaad ayaa u bilaabatay. Markaan isku daran lacagtan, week 2 wuxuu keenay 45.25 karoor. Wadarta guud filimkan tiyaatarada saaran 14 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 166 karoor ayuu soo xiray. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leedahay cumri ahaantiisa filimkan Sooryavanshi wuxuu gaari doonaa 180 karoor ilaa 200 karoor lacag u dhexeysa ayuu keeni doonaa cumri ahaantiisa. Ogaada, filimkan Sooryavanshi, daawadayaasha qiimaha badan, waa hit. Sidoo kale hadda wuxuu u dagaaltamaya siduu ku noqon lahay super hit ayuu u dagaaltamaya. Bal markaana, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadano Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 19-ka November 1999-kii waxaa la daawaday filimkii Dillagi. Markaan fiirina filimkan, waxaa hogaamiyaalka Sunny Deol, walaalkiis Bobby Deol. Sidoo kale waxaa kula jirta atriishada Urmila. Sidoo kale filimkan waxaa director producer ka ahaa megastarka lagu magacaabo Sunny Deol. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Dillagi waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 245 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash geliyay 14 crore ayaa lagu qarash geliyay. Cumriyaantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 10 crore iyo bar. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen 5.5 crore faa'iido ayay ka heleen. Markaan fiirno filimkan Dillagi, natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guul daraysan. Markaan fiirno filimkan, waxaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay dad gaaraya 7,482,000 oo qof ayaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkii uu Sunny Deol uu producer director ka ahaa gabi ahaanba wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale maanta oo kale 19-ka November 2010-kii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Guzaarish. Sidoo kale filimkan, asxaabta qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ka Hrithik Roshan, Aishwarya Rai ayaa ku jirtay. Sidoo kale waxaa ku jira wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Markaan fiirno filimkan, waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Sidoo kale filimkan Guzaarish waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1300 oo shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash gariyay miisaanad gaaraysa 74 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumriyaantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 29 crore, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Guzaarish khasaare laxad leh ayaa lagala kulmay. Sidoo kale wuxuu noqday triple disaster ayuu noqday, film saddex jeer burbur ayuu noqday, maadaama lacagta lagu qarash gariyay lacagta uu keenay kaafi kala dheer ay tahay. Markaan fiirno filimkan, waxaa tikid u goostay oo shaleemada ka dad gaaraya 4,216,000 oo qof ayaa tikid u goostay oo shaleemad ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Guzaarish natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, film burbur. Waxaa halkaas inoogu dhan, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horey channelkeena soo booqanayso, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloow inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidadan comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhawsi saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah, daawadayaasha qiimaha, ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.